Maxaad bilowday bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Intaas kadib waxa aynu doonaynaa inaynu wax ka nidhaahno doorashooyinka.
Way, ugu horeyn doctore, magacaaga saddexan iyo doodan ah yani saameynta sharciga iyo arrimaha dastuurka bilow.
Okay, magacaygu waxa weeye Garyaqaan Faa'is Maxamed oo Khaliif.
Way.
Waxa aan doonayaa inaan wax ka idhaahdo dooda sharci ee taagan ee ah saameynta doorashooyinka, markaas oo nin waliba dhanku rabo intuu kasoo istaago u turjumanayo siduu isagu rabo. Sharciguna had iyo jeer markuu aasaasan yahay oo la sameynayo legal drafting, looma sameeyo qof ama dan gaara ee waxaa lagu dhigmaa oo lagu otomiyaa oo lagu tolaa danta ummadda.
Way.
Marka waxaa jirta oo iminka taagan, dadku inta badan xeerarka iyo dastuurkay eedeeyaan.
Way.
Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka ka farcamatoona waa dad sameeyo, way yeelan karaan dhaliil, laakiin inta iminka inoo muuqata dastuurkeenna xitaa markay qolooyinka dastuurada yaqaanaa falanqaynayaan waxay yidhahdaan waaba kitaab fiqiyoo yar.
Way. Way.
Marka markaan soo gabagabo, waxa weeye dadkeenu isku soo wada duubo ma aha inay eedeeyaan xeerka marka la fulin waayo,
Way.
waayo xeerku wuxuu u baahan yahay in la fuliyo oo lagu sameeyo enforcement. Markii la fulin waayo, dhibka ka yimaada ee ka dhasha waxa sameeyey oo abuuray cidda xeerka fulin weyday. Laakiin xeerku haddii uu fulo waa la arki karaa inuu daloolo leeyahay.
Way.
Intaa kadib waxa aan doonayaa inaan ku soo dhawaado oo aan wax ka idhaahdo tan maanta taagan.
Way.
Tan maanta taagan waxa weeyaan doorashada ururada iyo doorashada madaxtooyada ha laysku lifaaqo. Way jirtaa sida ragga qaarkii ka maqlay, iyagoo aad mooddo laakiin inay diiraddan gaara raadinaysa ku eegayaan, ay yidhaahdeen xeerka doorashooyinka ee guud, xeerka doorashooyinka guud iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa odhanaya qodobkiisa lixaad faqradiisa saddexaad inay tahay baan filayaa, komishanka qaranku way qaban karaan doorashooyin hal doorasho iyo wixii ka badan, laakiin wuxuu odhanaya waa haddii ay dee ku habboon tahay.
Way.
Marka imika waxaa isweydiin mudan doorashada baarlamaanka, doorashada ururada iyo doorashada madaxtooyadu in la israaciyo ma ku habboon yihiin mise kuma habboona?
Way.
Markaynu kusoo dhowaano waxa weeye kuma habboona. Sababtuna waxa weeye qaab dhismeedkooda ayaan islahayn. Unuga koobaad iyo substantive ahaan siday u qabsoomayaan iyo mid waliba halkay ku ukun tahay ayaan isku mid ahayn.
Way.
Waxa weeye matalan oo kale xisbiyadu mucaaradku waxay leeyihiin anu xisbiyaduna ha nagala qayb galaan doorashada ururada, annaguna anu u tartanna saddexdeeda jira doorashada madaxtooyada. Sidee isu qabanaysaa? Ma adigoo ururnimo u tarta ururnimo tartamaya ya oo kumeelgaadh ah oon xisbinimadaadu sharci ahayn ayaa doorasho madaxtooye u tartamaysaa?
Way.
Doorashaday madaxtooyada wuxuunbaa u tartami karaa xisbi aan lagu furin ururo.
Way.
Dadkeenu inta Faysal oo lahaa madaxweynaha ma ogolaan doono hadday muddadu ka dhammaato. Dee niyow, maadaamo aada ummadda wax ka doonayso, ma habboonaa inaad erayo deelqaaf ah
Ku hadasho.
Oo qarannimadooda iyo jiritaankooda lid ku ah ama waxyeeleynaya ama naxli dhalinaya inaad ku hadashaa. Waxaan filayaa weli Faysal umuu fiirsan xeer number 14 2000 bay gaar ku eegaane. Waxaa jirtaa sharcigu waxna waa express, waxna waa implied. Expressku waa naska qoran ee cadi wuxuu dhigayo, impliedkuna waxa weeyaan wixii laga fahmayo. Tusaale ahaan oo kale, impliedkaasaan ku qiimeynayaa weedha xeer number 14 ku jirta, xeerka furista ururada ogol: 6 bilood ka hor intaanay xisbiyada shahaadadu ka dhicin waa in la furaa ururada. At that moment ururada la furay, waxaa implied ah inaanay qabsoomi, inaana dee inaad adugu xisbi kumeel gaadha tahay dee oonad ahayn xisbi rasmi ah oo lagaa rabo intii au dhigayey qodobka 23aad ee xeer number 14 2011 oo ururada iyaga diiwaangelintii iyo lacagtii iyo kunkii qunoo qof joog ahaa iyo wixii lamidaa laga rabaa. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa shirweynahaagii baa lagaa rabaa, sharcigaagii baa lagaa rabaa, waxaa lagaa rabaa golahaagii dhexaa lagaa rabaa, golihii fulintaa lagaa rabaa iyo intii kale la halmaasha. Marka maadaamo aad u ta kol had 60 bilood waxaa lainoo siiyey inaynu ku dhex ciyaarno. Marka kol hadday ururadu furmaan, waxaa implied ah inuu xisbiga hore ee jiray ku meelgaar yahay. Shahaadadii iyadu waxay dhacaysaa, waxaynu wax ka odhanaynaa shahaadadaydu, waxaynu wax ka odhanaynaa shahaadadaydu waxay dhacaysaa December. Waa runtaayo, December bay dhacaysaa, laakiin hadday kaa dhacdo miyaad jirtaa? Intanay kaa dhicin ka hor xilligan la ina siiyey waa inaynu hawsheenna qabsanaa oo commissionkii qaranka loo gudbiyaa oo ay tilmaamaan halka ay doorashada ka qaban karayaan. Marka halkaa waxaa ku cad sharciyan in xisbiyada jira ay ku meelgaar yihiin, implied, oo ay la tartamayaan ururada furmay ee cusub oo saddexdii soo baxa ururada iyo xisbiyada kay doonta ha noqotee ee siduu xeerku tilmaamay categoryga iyo darajada kasoo dega ee ka gudbee ama ururka hela ama xisbiga hela 20% codka guud ee dalka. Haddii au urur ama xisbi waayo codka guud ee dalka 20%-ka, ururka ugu codka badan, xisbiga ama xisbiga ugu codka badan iyo inta ku xigta kusoo tiro xigta, labada kusoo tiro xigaa noqonaya. Waxaa kaloo isweydiin mudan 6daa bilood oo caqliguna ku tilmaamaya common senseku waafaqsan dee oo ururadu ma waraaba utaagba? Ya ileen iyaguba xaq iyo xuquuq dastuuri ah bay leeyihiin ya. Dee iyagana dhan baan kala tartamayaa, meel kalena keligay baa ka tartamaya. Sidaasi ma waafaqsanaa sharciga oo common sensekaa diidanba. Xeerarkoo dhanna dhammaantood implied iyo expressba way u diidan yihiin oo qolada soo daliishataa qodobka lixaad faqradiisa saddexaad waxaa hortaagan waa haddii ay habboonaata baa layidhi, if. Markaa ma habboona tani oo isma Isma waafaqayaan oo iskuma sidkami karayaan sidii tii hore.
Waafaqayaan.
Faysal oo lahaa madaxweynaha ma ogolaan doono hadday muddadu ka dhammaato. Dee niyow, maadaamo aada ummadda wax ka doonayso, ma habboonaa inaad erayo deelqaaf ah
Ku hadasho.
oo qarannimadooda iyo jiritaankooda lid ku ah ama waxyeeleynaya ama naxli dhalinaya inaad ku hadashaa. Waxaan filayaa weli Faysal umuu fiirsan xeer number 14 2000 bay gaar ku eegaane.
Waxaa jirtaa sharcigu waxna waa express, waxna waa implied. Expressku waa naska qoran ee cadi wuxuu dhigayo, impliedkuna waxa weeyaan wixii laga fahmayo. Tusaale ahaan oo kale, impliedkaasaan ku qiimeynayaa weedha xeer lambar 14 ku jirta xeerka furista ururada ogol: 6 bilood ka hor intaanay xisbiyada shahaadadu ka dhicin waa in la furaa ururada. At that moment ururada la furay waxaa implied ah inaanay qabsoomi, inaana dee inaad adigu xisbi kumeelgaara tahay dee oonad ahayn xisbi rasmi ah oo lagaa rabo intii au dhigayey qodobka 23aad ee xeer number 14 2011 oo ururada iyaga diiwaangelintii iyo lacagtii iyo kunkii qunoo qof joog ahaa iyo wixii lamidaa laga rabaa. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa shirweynahaagii baa lagaa rabaa, sharcigaagii baa lagaa rabaa, waxaa lagaa rabaa golahaagii dhexaa lagaa rabaa, golihii fulintaa lagaa rabaa iyo intii kale la halmaasha. Marka maadaamo aad u ta kol had 60 bilood waxaa lainoo siiyey inaynu ku dhex ciyaarno. Marka kol hadday ururadu furmaan, waxaa implied ah inuu xisbiga hore ee jiray ku meelgaar yahay. Shahaadadii iyadu waxay dhacaysaa, waxaynu wax ka odhanaynaa shahaadadaydu, waxaynu wax ka odhanaynaa shahaadadaydu waxay dhacaysaa December. Waa runtaayo, December bay dhacaysaa, laakiin hadday kaa dhacdo miyaad jirtaa? Intanay kaa dhicin ka hor xilligan la ina siiyey waa inaynu hawsheenna qabsanaa oo commissionkii qaranka loo gudbiyaa oo ay tilmaamaan halka ay doorashada ka qaban karayaan. Marka halkaa waxaa ku cad sharciyan in xisbiyada jira ay ku meelgaar yihiin, implied, oo ay la tartamayaan ururada furmay ee cusub oo saddexdii soo baxa ururada iyo xisbiyada kay doonta ha noqotee ee siduu xeerku tilmaamay categoryga iyo darajada kasoo dega ee ka gudbee ama ururka hela ama xisbiga hela 20% codka guud ee dalka. Haddii au urur ama xisbi waayo codka guud ee dalka 20%-ka, ururka ugu codka badan, xisbiga ama xisbiga ugu codka badan iyo inta ku xigta kusoo tiro xigta, labada kusoo tiro xigaa noqonaya. Waxaa kaloo isweydiin mudan 6daa bilood oo caqliguna ku tilmaamaya common senseku waafaqsan dee oo ururadu ma waraaba u taagba ya ileen iyaguba xaq iyo xuquuq dastuuri ah bay leeyihiin ya dee iyagana dhan baan kala tartamayaa, meel kalena keligay baa ka tartamaya. Sidaasi ma waafaqsanaa sharciga oo common sensekaa diidanba. Xeerarkoo dhanna dhammaantood implied iyo expressba way u diidan yihiin oo qolada soo daliishataa qodobka lixaad faqradiisa saddexaad waxaa hortaagan waa haddii ay haboonaata baa la yidhi, if markaa ma habboona tani oo isma
Waafaqayaan.
Isma waafaqayaan, iskuma sidkami karayaan sidii tii hore. Qodobkiisa 12aad, muddo xileedka guddoomiyaha xisbiga. Xeerkaasi wuxuu tilmaamayaa inaan guddoomiyaha xisbigu laba jeer ka badan aanu guddoomiye xisbiga u noqon karin, isuna soo taagi karin doorashada. Xeerkaasaa tilmaamaya siduu madaxweynahaba u tilmaamayo inaanu laba jeer ka badan madaxweynuhu ummadda madaxweyne u noqon karin.
Si fiican.
Waxaa sidaa loo yeelayaa inaanu qofku meesha yeelan, ilaa waa hanti ummadeede. Markaa ku tiigaali maayo, laakiin waxaan leeyahay madaxweynaha aada leedahay ma aqoonsan doono, waa loo gaashaamay goor horeba.
Dadkii legal Somalilandna waa loo gaashaamay. Dadkii legal drafterska ahaa ee xeerkan dejiyey waxa ay maanka ku hayeen ina ay ka gaashaantaan gogodololo kasta oo iman karta iyo wax kasta oo dhici karta. Dabadeetoo waxaa loo sameeyey iminka matalan oo kale dhowaanahan waxaad arkayso dee ay soo jiitantay oo sideedaba dabin qoobla duula ahayd. Inay afkaar ku kala baxaan bay doonayeen axsaabtiisa haysatay, afkaarna laguma kala bixi karo. Waxaa la yidhahdaa maan rag waa mudacyo afkood isma haleelaan. Aniguna waxaan idhi indho kala jeedaa wax ma wada jaban karaan. Oo nin beri buu eegayaa waxbuu arkayaa, nina galbeed buu eegayaa waxbuu arkayaa, nin koonfur buu eegayaa waxbuu arkayaa, ninna waqooyi buu eegayaa waxbuu arkayaa. Haddaba waxa keliya ee lagu kala bixi karaa waxa weeye wixii ummadda u yaalay. Madaxweynuhuna waxaan filayaa wuu haleelay, ninba intiisa sheego. Wuu haleelay markuu yidhi sharcigaynu ku kala baxaynaa. Haddaba madaxweynaha isaga waxaa halkan u taala oo loogu gaashaamay oo mansabkaasaa looma gaashaamay, Muuse looma gaashaamin. Qodobka xeerka doorashooyinka guud iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha qodobkiisa lixaad faqradiisa koobaad waxay tilmaamaysaa inay komishanka qaranku tilmaamaan oo ay cayimaan 120 cisho ka hor intanay doorashadu qabsoomin, muddo ka hor muddo xileedka madaxweynaha. Ya.
Si fiican.
120 cisho ka hor inay asteeyaan oo la isla garto si looga howlgeli kara dee. Ya, oonay muddadu cidhiidhi ugu noqon. Iminka muddadii way dhaaftoo inta ka hadhiba intaa way ka inta ka hadhayba intaa way ka yartay. Faqradeeda labaad waxay tilmaamaysaa in madaxweynaha faqradda ka hooseysa oo ah aan filaya inay tahay faqradda afraad, haddii ay doorashada madaxtooyadu u qabsoomi weydo sababo farsamo awgeed, sababaha farsamo oo aan ahayn kuwa ay tilmaamayaan sababaha ay tilmaamayaan qodobka 42aad iyo ka 83aad, waxaa waajibkooda gudanaya guurtida oo madaxweynaha u kordhinaya muddada, muddo ku farsan bimacna, iyaga oo la tashanaya komishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Alxamdulilah, imikana komishankii u ansaxayba oo kolley waxaan filayaa dhawaanahan soo socda inay gudan doonaan waajibkooda komishanka qaranku, waa guurtidu, oo ay u diri doonaan komishankuna kasoo jawaabi doono dee.
Si fiican.
Oo qodobka 42aad iyo ka 83aad aan sheegay, hadday jiraan sababaha lagu xusay, guurtidu cidna lama tashato, waa waajib iyaga saaran. Sababahana aan tilmaamaya waxaa ka mid ah, haddaan dadweynaha u baahiyo, waxa weeye abaaro baahsan, xanuuno, aafo kale oo ka baxsan dabiicadda ama dagaalo. Inahaasay tilmaamayaan. Laakiin qodobkan faqradani way u gaashaantayoo inta ay dhici karaan aafooyin allaynu ka magan galle way yartay. Laakiin waxa badan inta ay dhacayaan ee muddo dhaafka keenaysa sababo farsamo. That's why halkan loogu gaashaamay oo loo caddeeyey sababaha farsamo hadday dhacaan. Markaa taana waxaa tilmaamaya xeerka doorashooyinka ee guud iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer number 20, xeer nine, xeer number 90 2020 baa la idhaha. Okay, taasina waa halkaa. Waxaa kale oo iyaduna isweydiin mudan shakhsiyadda qaanuuniga ah ee axsaabta. Shakhsiyadda qaanuuniga ah ee axsaabtu marka la furo ururada ee ururada inta ay gaarnimada la leeyihiin la marinayo tijaabada 60 bilood 45 cisho Ururada ayaa waxaa lagaga rabaa inay tilmaamaan, inay keenaan, inay bixiyaan lacagtii oo isdiiwaangeliyaan, inay kale oo ay sameeyaan waxyaalihii kale u qabsoomayey xisbi ahaan, urur ahaan. Markay intaa ka gudbaan ee shahaadada kumeelgaadhka alla siiyo, waxaa 45 cisho oo gudahood oo kale laga rabaa in ay u gudbiyaan guddida diiwaangelinta ururada iyo kala saarista xisbiyada, inay u gudbiyaan shirweynahoodii. Gobollada waa ina kale weliba goobjoog waa la wareegaya, waa la tegayaa meelba cid lagu qaybiyaba. Dee guddida ururadu sida u shaqeynaysa iyagaa taqaano, iyaguna dee waxay leeyihiin bylaw iyo sharci hoosaad, xeer hoosaad. Marka laakiin urur kasta waxaa laga rabaa 1000 qof oo goobjooga ya. Awal hore waxaa tusmo ka duwanaan ahaan jirtay gobolka Sool oo degmada Caynabo oo keliya isaga ayaa 300 oo qof la odhan jiray, laakiin imika tii way ka duwantaan filayaa oo isbedelku dee Sool baaba maanta tartamaysa ururada. Marka waa u diyaar inay dee codkooda muujiyaan. Markay 1000 qof oo joog, markay waxaasoo dhan kasoo gudbaan, iyaga xisbiyada waxaa laga rabaa shirweynahoodii u dambeeyey, golahoodii dhexe, golahoodii fulinta, xeerkii xisbiga ya. Marka waxaa jirta dee waxyaalo badan baa ku yaala xeer number 14 oo inagu inta badan waxaad moodaa niyow xisbinimada iyo ururnimada siyaasaddeena labada reernimadaa ku weyn.
Waan gartay.
Laakiin ururka ama xisbiga ay reernima ka muuqato, xeer number 14 gebigiisaba xaaraan buu ka dhigaya, uu mamnuucaya oo meeshuu ka saaraya. Laakiin inaga oo ku saaran political frame ban, maqlaha siyaasaddaynu saaranay. Markaa maadaamaynu siyaasaddii u bislaanayno oo aynu curdi nahay, wax badan baynu xeerinaynaa, waanay ku habboon tahay in la xeeriyaa. Oo waxaa la yidhaahdaa naag naaga ka umulisay iyo nin reer u weyni toona siduu wax u og yahay Uma sheego.
midna ma sheego.
Marka waxa weeye waxaasoo dhani waa sharci aynu tilmaamaynaa, afkaar maaha. Waxa iyaduna isweydiin mudan, waxa kaloo laga rabaa oon ku darayaa qolada xisbiyada xisaab xidhkoodii
inay keenaan.
Ha, oo ay weli oo weliba hanti dhowro guud, hanti dhowr madax banaani Soo ansixiyuu baadhay ya, oo waxaa la eegayaa dee transparence Iyo hufnaanta ayaa laga rabaa.
uu baadhay. iyo hufnaanta.
Waxaa laga rabaa inay wax waliba sidii loogu talagalay u qabsoomaan una fulaan.
Way, waqtigan xaadirka iyo jawiga guud hadday noqoto ururada 15-ka ah iyo xisbiyadii hore, maxaa geedi socodka xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ahayd in hamigii muwaadiniinta in 10kii sanaba mar ay helaan fursaddan ay hirgasho iyo dareenka shacbiga, fariinta aad dirayso?
Fariinta aan dirayaa waxay tahay, horta mid baan sheegayaa. Insha Allahu kolley berigii hore waxaan u dhaqmi jiray sidii Ibraahim bin Adham. Ibraahim bin Adham wuxuu ahaa nin caalim ah oo taariikhdu xustay, laakiin wuxuu jeclaa inuu had iyo jeer gaabsaduu sariigto. Hadda kadib maadaama maanta caalamku casri joogo, dadkeenuna in badan in wax loo sheega ay u baahan yihiin, waynu u sheegi doonaa inta taagayna inagoo sariiganayna oo sharafta Iyo daacadnimada Iyo aadaminimada iyo islaamnimada iyo dadnimada iyo dhaqankaba dhowrayna.
Dhowrayna.
Waxaan u sheegayaa horta dadkeenu waxay qalad fahmeen siyaasadda. Siyaasaddu marka la qeexayo geedi socodka aqoonta adduunyada ma aha khiyaamada iyo beenta. Siyaasaddu waxa weeyaan arfacu funuuni albashariya, aadamuhu meel au qabto halka ugu sarreysa weeyaan. Tusaale ahaan oo kale, maanta Somaliland yaa ugu mudan? Muusa ugu mudan. Madaxweyne Muuse wuxuu la mudan yahay siyaasadda iyo hogaaminteeda. Ya kuwii ka horreeyeyba cidi waxba weydiiso. Markaa ummadda siyaasad ahaan markaad xilka u hayso, waxa weeyaan tasarayntaa leh. Dadkeenu la yaab ma laha inay qalad fahmaan oo ay siyaasadda khiyaamo iyo been u arkaan, sababtoo ah waxaa la yidhahdaa siyaasaddu waa hogaaminta, oo hogaaminteenuna waa dhaqan iyo siyaasad. Haddaba markaad siyaasadda caadiga ahee casriga iyo dowladnimada casriga ah eegto, tan iyo intii aynu helay dowladdan casriga ah, dadkeenu waxba kamay dheefin. Markaa sidaa awgeed waan u cudurdaarayaayo inay qalad fahmaan cudurdaar bay ku leeyihiin oo wanaagba kamay dheefin. Haddaba mid kalaan sheegaya iyadana oo tan kusii taxalluqda. Dadkeenu siyaasiga waxay u yaqaanaan nin siyaasiga waxaa sheegtay ninka title uu sheegtay waayey dee ee xataa wastaad noqon waayey, wastaadnimada sheegan kari waayey. Siyaasaddu waxa weeye markaad caalamka qiyaasayso, siyaasigu waa ninka intuu sida shamaca baxo oo ay dadku iftiinsadaan oo mugdiga iyo gaajada iyo jahliga lagaga gudbo oo dadkiisa garwado, wanaagga laga dheefo weeyaan. Ninka dantiisa ka shaqeeya maalinba meel ugu jiro maaha. Guud ahaan haddaba waan fadkudiyee, dadka waxaan u dirayaa, fariintan u dirayaa waxay tahay, dadkeenna waxaan leeyahay, marka ay nin dan lihi au hadlayo, waxba yaanay idin xoqin oo aanay kayrkayr idin gelinin, waayo go'aanka guud iyo kama dambaysta aba idinka iska leh, dadkaba idinkaa idinkala codka shacabkay dadku ku madaxweynaha codka shacabkaa keena, xildhibaanka codka shacabkaa keena, xisbiga codka shacabkaa keena, ururka codka shacbigaa keena. Qof waliba codka shacbiga ayuu ku yimaadaa. Dastuurka dad badan waxaan arkaa le dastuurka hala furo. Dastuurka qof ma furo, xataa madaxweyne ma furo, cod shacab iyo afti baa furta. Marka dadweynuhu waxa weeyaan darawalka ugu heerka sarreeya ee leh codka lagu kala baxe ee kama dambaysta ah. Marka waxaan leeyahay shakhsiyaad dan gaara ka hadlaya oon dantiina guud ka hadlaynin yaanay waxba warwar idinku furin oo aanay marba dhan idin jeedinin. Waxaa kaloo u sheegayaa inay taageeraan had iyo jeer sharciga oo aanay taageerin afkaarta. Waayo aniga ku yidhi maan rag waa mudacyo afkooda la islama keeno, laakiin sharciga iyo wixii aynu wada dhiganay ee la ina yidhi aynu horeba u nidhi aynu ku kala baxno ayaa muhiima, taasaa muhiima laguna kala baxaya. Mid kalena way jirtaa. Anugu waan arkay, Allah yarxame, nin waxaan filayaa imika inaan u noolayne, inkastoo markii hore nolol igu wardambeysay, ninkii Khaalid la yidhaahye sharciga dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland dejiyey ee Suudaaniga ahaa.
Doctor Khalid.
Ha. Doctor Khaalid wuxuu ahaa nin aada u khabiir ah. Xeerkii, waxaan ujeedaa dastuurkii ay Jamhuuriyadda Somaliland u sameeyeen baarlamaankii beesha ee dastuurka kumeelgaarkaa la odhan jiray, waan hayaa iminkadan isagoo haadhahe. Wuxuu ahaa 183 qodob. 183kii qodob intuu dhammaantii isku hagaajiyey ya oo au dhoodhaafay oo au khibraddii legal draftingka ahayd ee au lahaa iyo tii dhaqan yaqaanada Somaliland iyo tii diin yaqaanada Somaliland iyo tii siyaasad yaqaanada Somaliland iyo tii dhalinta iyo tii dumarka iyo tii lays ay loo soo gudbiyey ayuu khibraddiisii ku eegay.
Isku maanguuri.
Dabeete markii uu isku soo xeeriyey, wuxuu ka soo saaray 130-kan qodob ee maanta jira
dastuurka.
53-ka kale waxaa loo tuuray, tusaale ahaan oo kale, meel u baahan xeer in loo sameeyo ayaa qodob ku astaysnayd dastuurkana. Waxaan arkay dad yidhaahda oo ku dhaliila qodobkaasi, wuxuu odhanayaa xeer baa qeexaya. Haa, xeer baa qeexaya, sababta oo ah sharci aqoon markaad ku eegto, waxa weeyaan dastuurku wuxuu ka hadlaa mabaadida guud ya, laakiin kama hadlo khusuusiyaadka Marka khusuusiyaadka hoose waxaa ka hadli doonaa xeerkaa uu sheegaya la leeyahay, uu leeyahay waa Xeer baa qeexi doonaa.
hoose. Xeer baa qeexi doona.
Xeerkaa dadka nool ee ay ugu horeeyaan qolada xeer dejinta ee baarlamaanku ayaa u xil saaran inay sameeyaan. Xeerarkana waxaa loo soo kala horreysiinayaa siday baahida ummadda u kala qaabilayaan ya. Marka ummaddeenu waxaan leeyahay waxaad tihiin ummad wanaagsan, waayo waxaan arkay dee waan idinla noolahay oo intaa in badan baan idiin soo taagnaa. Marka waxa aan idin leeyahay oo aan idiin rajaynayaa mustaqbal wacan dhammaanteen. Waxa aan kusoo gabagabaynayaa, waxa aan aada u salaamayaa Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal oo facilitationka sameeyey, iyo Khadar KMJ iyo dhammaan shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee wasaaradda warfaafinta, hadday tahay muuqbaahiyaha iyo hadday tahay idaacadda intaba.
Jarmal.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Eegada, eegada.
Iyo dheeraad ku ah.
Waxaad tii 2 minutes waxaad samaynaysaa.
Laba qaybood baan ku saaray.
Waxaad samaynaysaa, waxaa jira
Waxaan wadnay.
Waxaa jira.
Ha, ha, ha.